Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xalay gabaldhici jabhadda Olla ee Oramada ayaa mar kale weerar kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, gobolka City, gaar ahaan deegaanka Laasdheere. Waa markii labaad ee weerar ay ku soo qaadaan. Jabhaddani Olla ayaa waxay weerar ku soo qaaday degmada Shiniile ee xarunta gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo markii hore ka feejignaa islamarkaana dhaqdhaqaaqyada jabhaddani Olla muddooyinkii u dambeysay xuduudka ay ka waday la socday ayaa si weyn iskaga caabiyey, islamarkaana la sheegay in halkaasi ay ka baacsadeen. Qaar ka mid ahaa jabhaddaasi Olla ayaa maxaabiis ahaan loo qabtay ilaayo haatan inta la xaqiijiyey, inkasta warar rasmi ahaan laga helin. Waxaa laga dilay askari ka tirsan jabhaddaasi Olla, halka maxaabiis kale oo tiro ahana la qabtay oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka deegaanka. Ciidanka militariga oo agagaasi ku sugnaa ayaa iyagana howlgal sameeyey, waxaana markaasi ee ugu dambayn ay ku guulaysteen in dib ay uga bixiyaan agagii ay isku soo fidiyeen iyo meelihii ay weerar ku soo qaadeen. Waxaa kale oo jabhaddani Olla ay weerar ku soo qaaday duleedka magaalada ee Jigjiga, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Daariima oo dhowaan ka go'day degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhadda Olla dhaqdhaqaaqyada markani waxa ay ka wadaan gudaha deegaanka Soomaalida, xilli deegaanka laga soo saarayo shidaal iyo gaaska dabiiciga aha. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintani ku eegi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Saaxiibayaal, maxaa isku soo beegay in shidaalkii lasoo saaro iyo in jabhaddii Olla ay soo gashay gudaha deegaanka Soomaalida? Sidoo kale in duleedka magaalada Jigjiga ay Olla maanta ka dagaalamayso, sidoo kale ay isku dayeysa in gobolkaasi City ay ku yeelato unugyo iyo fadhiisimo ciidan, waa mid markaasi ee dhabarjab ku ah shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaana sidoo kale muuqata in jabhaddani Olla iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi Oromiya ay is og yihiin, qorshe ballaadhan oo Oromadu ay wadana lagu doonayo in dhulkani Soomaalida lagu qabsado. Haddii horay deegaanadani Tuli Guuleed hoos imaada iyo agagaasi Jinacsani ay Oromadu dhulballaadhsi uga waday, hadda markani jabhaddii ayaa soo gashay. Taas ayaa ka dhigan in Olla iyo sidoo kale deegaankaasi Oromada muxaafid iyo mucaaradba ay ka midaysan yihiin in dhulka Soomaalida lagu soo duulo. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markaynu ku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Xalay gabaldhici ayaa weerar ay soo qaaday jabhadda Olla. Sida xogta ay nagu soo gaadhayso, laba aag ayay weerarkani ku soo qaadeen. Aag waa aagga gobolka Faafan, gaar ahaan degmadii dhowaan Tulle Guuleed ka go'day oo magaceeda la yidhaahdo Daarimi. Degmadaas ayaa la sheegay in markaasi weerar ay ku soo qaadeen dad shacab ah oo halkaasi deganaa. Hase yeeshee ciidanka deegaanka Soomaalida oo markaasi howlgal qorshaysan halkaasi ka fuliyey ayaa dib uga baacsaday, islamarkaana aagagaasi inay dib uga bixiyaan jabhaddani ku guulaystay. Jabhadda Olla ee deegaankaasi Oromada ka soo daqaqantay markani waxay isku arkaan in deegaanka Soomaalida ay fursado waaweyn ka arkaan, sidoo kalena ay ku samaysan karaan saldhigyo iyo goobo markaasi ay ka dagaalamaan, maadaama deegaankaasi Oromada ay ka socdaan dagaalo culus oo markaasi iyaga lagula dagaalamayo. Abiy Axmedna ciidamadii ugu badnaa ee militariga toddobaad lasoo dhaafay markii lagu jebiyey ciidamadiisa uu markani keenay, kuwaas oo fadhiisimo iyo saldhigyo cusub ka samaystay aagag hor leh oo markaasi ee ka agdhow meelaha jabhaddani Olla ay inta badan ka howlgasho. Jabhadda Oromada ee Olla markani waxay u muuqdaan in ay qorshe dheer ay ka leeyihiin dhulkani Soomaaliyeed. Horay haddii aad u ogeydeen in Oromadu dhulballaadhsi ay waday, sidoo kale daraf kasta oo deegaanka Soomaalida ay kala leeyihiin xuduud in ay markaasi ku soo weerarayeen, si maalinla ahna dadka shacabkaha ay markaasi u laayaan. Hadda markani waa jabhaddii hubaysnayd ee duurka ku jirtay. Waxaa la leeyahay mucaarad iyo muxaafidba Oromadu waxa ay ku midaysan yihiin in dhulka Soomaaliyeed la boobo, islamarkaana si xoog ah.
Oromadu ay ku qabsato. Sidoo kale qorshahani waxaa la og madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Etoobiya, taas oo ah in dhulkani Soomaaliyeed qayb ka mid aha la qabsado. Weerarkani OLA ayaa imaanaya iyadoo oo gaaskii iyo shidaalkii deegaanka Soomaalida lasoo saaray. Sidoo kalena dowladda Etoobiya ay sheegtay in hadda iyo wixii ka dambeeya si toos ah loo isticmaali doono. Warshadii sifaynta gaaska ayaa markani bannaanka loo soo saaray. Sidoo kale waxa ay noqotay mid markan iyo wixii ka dambeeya shaqadeeda qabsan doonta. Oromadu waxa ay halkani ka leedahay istiraatiijiyad fog oo markaasi ay rabto in macdanta iyo khayraadka dihin ee deegaankani Soomaalida ku jira ay kuwa wax ka yeesha qayb ku noqdaan. Inkasta oo dowladda federaalka ee Etoobiya iyadu qorshahani ay waddo oo goor hore ay ka baaraan degtay waxa ay u shaqaynayso, sidoo kalena shidaalkani ay usoo saaraysa ay tahay in malaayiin Oromo aha markaasi ay ka shaqaystaan ama markaasi ay munaafacsadaan, haddana iyagii Oromada ahaa iyo jabhadihii hubaysnaa ayaa markani lagu soo daayay deegaanka Soomaalida. Habeenkii xalay ahaa waxa ay weerar ku soo qaaday jabhadda Ola ee deegaankaasi Oromada ka dagaalanta deegaanka Laasdheere la yidhaahdo. Waa markii labaad ee weerarkani ay ku soo qaadayaan. Toddobaadkii hadda lasoo dhaafay ayaa weerar sidan oo kale ay ku soo qaadeen jidka isku xidha Diridhaba iyo Jabuuti, halkaas oo ay xidheen. Sidoo kale dad darawaliin ah ay ku laayeen, halka ilaa shan kale oo darawal oo wadayaasha ah baabuurta waaweyn ee xamuulka ah halkaasi ay ku dhaawaceen, islamarkaana la sheegay in markani qaarkood lagu dabiibaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Jabhaddani Ola meesha ay weerarka ku soo qaaday waa xarunta gobolka City ee Shaneele. Sida xogta ay nagu soo gaadhayso, xarunta dakhliga ama canshuur qaadista ee degmadaasi ayay isku dayeen in ay weeraraan, laakiin ciidanka deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga oo agagaasi ka dhowaa oo isgarabsanaya ayaa si saf ballaadhan ah markaasi u weeraray, iyagiina dib ayaa halkaasi looga bixiyey. Waxaa jira tiro maxaabiis ah oo la qabtay, sida muuqaalo lasoo baahiyey laga dheehan karay. Mid ka mid ahaa askarta ee markaasi jabhaddani ka tirsanaa ayay gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka Soomaalida. Waraysi ayay ka qaadayeen, waxa uuna lahaa: "Waana la soo khalday, dhulkana ma naqaano." Haddaba jabhaddani Ola oo dhanka buuraleyda ee ku tiirsan gobolka City ayaa markani waxay isku arkaan in fursado waaweyn ay ka heli karaan gudaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale in unugyo ay ku samaysan karaan, maadaama deegaanka Soomaalida hadda lagu tuhmayo in ciidan deegaan oo awood badan uusan ka jirin tan iyo bishii Abril 2023, xilligaas oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe oo ciidankii deegaanka Soomaalida uu lahaa ee cududda iyo awoodda lahaa uu markaasi tirtiray kuna dhawaaqay in la kala dirayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ciidankii uu kala diray maanta waxay uga dhigan tahay in dhabarjab ay ku tahay shacabkii Soomaaliyeed iyo dhulkii oo markaasi la boobayo. Ciidan cudud iyo awoodle maanta ma jiro oo deegaanka ka howlgalaya, marka laga reebo maleeshiya kookooban oo tuulooyinka jooga iyo sidoo kale ciidan markaasi booliis loogu magac daray ama shaatiyaashii booliiska xiran oo awood badan aan lahayn. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe markani wuxuu isku arkaa inuu ka shallaytoonayo kala diristii ciidanka Liyu Booliska ee deegaankani uu lahaa, oo lagu tirin jiray inay hayaan ciidanka ugu awoodda badan Bariga Africa. Haddaba maanta ciidankaasi lama hayo. Deegaankii Soomaalida waxau noqday timir xabaal taalla. Cid kasta waa ay ku soo tashanaysaa. Jabhad kasta maanta waxay rabaan in ay soo galaan kana faa'iidaystaan khayraadka iyo macdanta dihin ee deegaankani ku jirta. Jabhadda Ola haddii horay Oromadii markaasi ay ugu midaysnaayeen dhulboobista iyo sidoo kale xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, maanta Oromadii ee jabhadoodii ayaa laga kari la'yahay deegaanka Soomaalida. Gobolkan City waxa uu u baahan yahay in ciidamo dheeraad ah la geeyo, sidoo kale in ciidanka militariga halkaasi waajibaadkooda ay ka fuliyaan iyo in aagagaasi ay ka soo xaroonayaan jabhaddani ay markaasi amnigooda adkeeyaan. Haddaba ee daawadayaal, ee jabhaddani Ola waxyaabaha ay markani u socoto waa in gudaha deegaankani Soomaalida ay soo galaan, sidoo kale in aysan ku ogeyn deegaankani jabhad hubaysan oo u dhaqdhaqaaqda xornimada dadka shacabkaha iyo difaacidda ciidani Soomaalidu ay degto.
Haddii marba ciidan awood badan oo dhanka maamulkaha uusan jirin, sidoo kale jabhad hubaysan oo maanta u dagaalamaysa dadkani shacabka iyo difaacidda dhulkani aysan jirin, cid kasta maanta waa ay ku haminaysaa in ay soo gasho. Canfar ayaa iyagana gees ka soo gelaya, Oromada waatan taniyo ee jabhadeedu ay soo gelayso. Dowladdii federaalka ee Etoobiya maanta indhaha waxay ku wada hayaan deegaanka Soomaalida iyo waxa ka socda. Shidaalkii oo lasoo saaray iyo gaaskii dabiicigaha waa mid kale oo xaaladda kusii adkeyn doonta dadkani shacabka. Dhinac walba baylaha ayay ka noqonayaan. Intaasi waxaa usii dheer in markani laga hungureynayo ama laga urinayo gaaska iyo khayraadkaasi. Cid kasta oo Etoobiyaan ah iyo qoomiyadaha kala gedisan maanta halka ay indhaha ku hayaan ama ay isku arkaan in ay shaqo ka heli karaan ama mustaqbalka ay u baxsan karaan waa gudaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ah nin aada iskoga jilicsan marka la fiiriyo ee dhammaan madaxda kale ee dowlad deegaanada dalka markaasi ka arrimiya, waa madaxweynaha ugu liita. Sidoo kale ee lagu tiriyo ama looga yaqaano dhanka dowladda Etoobiya inuu yahay nin yes man ah, yeelma mooyeene weli wax diidma ah loogama baran. Geesta kale, daawadayaal, waxaa la leeyahay gaaskani lasoo saaray waa mid markaasi dhibaato kale u keeni kara dadka shacabka, marka laga soo tago ee cadowga kale ee dibadda kaga imaanaya, islamarkaana soo urinaya shidaalkani si ay gudaha deegaanka usoo galaan ulana isticmaalaan dadka Soomaaliyeed. Inkastoo dadka Soomaaliyeedba aysan isticmaalaynin sida muuqata, haddana dhibaato kale oo gaaskani uu leeyahay ayaa jirta, in uu saameynayo dadka markaasi ku agxeeran goobaha shidaalkani laga soo saarayo. Haddaba shacabkii deegaanka Soomaalida waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah iyo in la isdaba qabto damiirkii Soomaalinimo iyo dadnimo, in dadka shacabkaah ay markana isku yeelaan. Haddii marba ay oggolaadeen in Etoobiya ay ka tirsanaadaan, islamarkaana guumaysigaasi ay aqbaleen, ma aha in la aqbalo in dhulkii la boobo, islamarkaana macdantii iyo khayraadkii deegaankani ku jiray ee boqolaal sano lasoo ilaalinayay, kumanaan kun oo wiil iyo gabadhna ay usoo nafwaayeen, in maanta hadhkoo cad la boobayo. Sidoo kale aysan jirin cid og halka la geynayo, qaabka loo isticmaalayo, waxa ka soo bixi kara inta uu la egyahay iyo dakhliga uu intuu la egyahay. Cid markaas ka warrami karta ma jirta, xataa madaxda ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa isaga waxba aan kala soconin warshadda intaasi la eg, inta xilliga la sameynayey ee dhismaha xilliga uu soo bilowday wax uu ka ogyahay male. Shalay waxaa lasoo bandhigay tiro aad u badan oo shaqaale ah, kuwaas dhammaantood marka isha la mariyey hal shaqsi oo Soomaali ah waa uu kasoo dhex muuqan waaye. Waxayna iskugu jireen dad caddaan ah, ajaanib kale oo dalka dibaddiisa ka imaaday, iyo sidoo kale dad Etoobiyaan ah oo qowmiyadaha kale ee dalka markaasi ka soo jeeda. Dabatan ayaa ka dhigan in dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida hanti ay muddo dheer soo ilaalinayeen, sidoo kale naf iyo maalba ay u soo hureen, in maanta markaasi la boobayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa ay ku dhici waayeen dhammaan ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyey oo ka awood badnaa, hadday noqon lahaayeen Amxaaro iyo Tigrey, maanta isaga oo Orom ahaa ayuu markaasi ku dhacay inuu shidaalkaasi soo saaro, hadhkoo cad halkaasi kaga dhawaaqo in la dhoof geynayo, islamarkaana balaayiin lacag ah ay bishii ama sanadkii kasoo geli doonto soo saarista shidaalkaasi. Daba daawadayaal, dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida waxay u baahan yihiin in la daba qabto, islamarkaana maadaama baylaha yihiin in la badbaadiyo dhulkan iyo sidoo kale khayraadka ku jira. Shidaalka waa la soo saaray oo shaqadiisi waa ay dhammaatay, laakiin ma uusan dhammaanin in la daba qabto islamarkaana laga daba tago. Mar kale halgan hubaysan haddii uu deegaanka ka bilowdo, waa la daba qaban karaa, islamarkaana wax ka qabasho ayay yeelan kartaa. Laakiin haddii sidan indhaha looga sii fiirsado, wax tallaabo ah oo loo qaadana aysan jirin, waa mid markaasi ay ka shallay doonaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo madaxda haatan ka jirta deegaanka Soomaalida, kuwaasoo taariikhda baal madow oo mugdi ah ka geli doona kuna suntanaan doona in gaaskaasi iyo shidaalkaasi iyaga markaasi loogu soo raacay, iyagana markaasi ay u oggolaadeen in gumaystaha Etoobiya ay bannaanka keenaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid.
Wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Aad ayaa umahadsantihiin, nabadgelyo.